Buuggan wuxuu diiday, inkiray ama leexiyey aayaad Qur'aan ah, axaadiis nebi iyo aqwaal saxaabo. Wuxuuna isweydiiyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam in uu bililiqaysta ahaa, wuxuuna ku sheegay inuusan ka warhaynin ama ka sii warramin qaybka dhici doona gadaashii. Wuxuu gebi ahaanba diiday kuna jeesjeesay naskhiga, wuxuuna ka hor yimid ijmaaca culummada, kuna tilmaamay waxaan dhicin dhicinna doonin. Wuxuu aflagaadeeyey khulafaa'u raashidiinkii, qaar saxaabada ka mid ah ridwaanullaahi calayhim, qaar taabiciinta ka mid ah iyo a'immo ay ka mid yihiin a'immada xadiidka Shaafici iyo weliba Awsaaci. Buuggu wuxuu durayaa madhabka ahlu sunnaha, Carabta guud ahaan iyo Quraysh gaar ahaan. Sidoo kale wuxuusan jaa'ifada uga turin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna wadaadada, caamada, geeljiraha iyo beesha Jareer. Waxaa kaloo laga buuxshay iska hor imaad, been, hadallo Shiica u badan, sheeke carruurey iyo war anshax iyo akhlaaqba laga dhartiray. Buuggan waxaa lagu ammaanay falaasifada, atheistaha ama cawaanta casriga ah sida Karl Marx iyo Darwin, Hinduuska. Ibliisna waa lagu soo dhoweeyey, jannana waa loogu rajeeyey. Sidoo kale waxaa lagu doorbiday madhabka Shiicada Muctasilada iyo Khawaarijta, waxaana lagu weyneeyey Ibnu Carabi iyo Jacad Ibnu Dirham, kaas oo inkiray in uu Muusa Ilaah la hadlay subxaanahu wa tacaala, Ibraahimna uu khaliil ka yeeshay. Ugu dambaynna buuggu wuxuu farayaa in haweenku ay ragga hor kacaan, diimaha oo idilna laysku barxo, macruufna aan la farin, munkarna aan la reebin.